Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan lagu wado inuu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa la filayaa inuu si hoose u eego xaalka Ahlu Sunnada gobolada dhexe. Madaxweyne ayaa qorsheynaya inuu saldhig uu ka dhigto magaalada Dhuusamareeb, halkaasi uu kula socon doono abaabulka iyo dardargelinta gulufka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ayaa la filayaa in magaaladaasi uu ku qaabilo hogaanka Ahlu Sunnada gobolada dhexe si uu ugala hadlo arrimaha gobolka, waxaana uu ka weydiiyo damacooda siyaasadda ee mustaqbalka. Ilwareedo waxay sheegeen in madaxweynaha uu madaxda Ahlu Sunna uu la wadaagi doono barnaamijkiisa ah in dowladda laga taageero dagaalka ka dhanka ah ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu danaynayo cududa uu markaasi uu kaga faa'iideysto wejiga labaad ee howlgallada qorsheysan ee aagaga haatan markaasi ay ka dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, isagoona sidoo kale u adeegsan doono kooxda Ahlu Sunna. Madaxii xukuumadda ee Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dhowaan waxa uu sheegay inuu wadahadal ugu socday iyaga iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si toosna ay markaasi uga qayb qaadan doonaan. Hogaanka Ahlu Sunna ayaana sidoo kale dibijoog ka ah siyaasadda Galmudug tani markii xoogooda ay dagaalka markaasi looga saaray magaalada Dhuusamareeb dhammaadkii 2021-ka. Xoogaga Ahlu Sunna ayaana sidoo kale xilligaasi dhaqdhaqaaqay ciidan ka bilaabay gobolka kadib markii hogaankooda ay markaasi iclaamiyeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana sidoo kale markaasi arrintaasi ay sababtay in amni xumo ay gasho dowlad goboleedka Galmudug bishii Oktoobar ee sanadii 2021-ka. Odayaasha iyo sidoo kale waxgaradka deegaanka ayaa xilligaasi ku guuleystay in ay waanwaan ay ka dhex bilaabaan dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Galmudug oo dhinac ah iyo sidoo kale ururka Ahlu Sunna. Hogaanka Ahlu Sunna ayaana sidoo kale waxay xilligaas ka dambeeyey saldhig waxay ka samaysteen deegaanka Bohol oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Dhuusamareeb. Hogaanka Ahlu Sunna ayaana sidoo kale marar badan gobolka kula kulmay odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale ganacsatada deegaanka, waxaanay kala hadleen sidii markaasi dib loogu soo nooleyn lahaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxtooyada Galmudug ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in walaac dhanka ammaanka ah markaasi ay ka qabto xoogaga hubeysan ee degan dowlad goboleedka Galmudug. Ilo ku dhow madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku waramaya inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weydiistay bal in xarunta gobolada dhexe ee Galmudug laga dulqaado xoogagan, taasi oo keentay in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo markaasi u suurta gasho arrintaasi, isagoona sidoo kale kala hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xiriira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.